Munaasabad lagu xuseeyey kolkii la aasaasay booliiska dalka Soomaaliya oo haatan 73 jirsaday ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madax fara badan oo ka socota dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda ayaa kasoo qayb galay. Faahfaahinta warkaasi waa Kiin Cumar Makaraan oo mar kale Muqdisho nooga soo dirtay warkan.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada qalabka sida ee booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guuradoodii 73aad. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay ka soo qayb galeen munaasabadii ka dhacaysay xarunta gaadiidka booliiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta loo dabaaldego sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada booliiska Soomaaliyeed la aasaasay.
La qaybsanayno maanta munaasabadan qiimaha badan, waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan shacabkayna aan u khidmayno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska oo runtii aad moodo muddadii koobnayd uu joogay isbeddelka ka muuqdo ciidanka booliiska oo ku soo biirayaan bil kasta ama mar kastaba dhallinyaro waxbaratay. Waan is leenahay kor ayay u qaadi doontaa qiimaha iyo qadarinta booliiska uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa booliiska iyo shacabka iyo hay-adaha amniga inay si isku duubni ay u shaqeeyaan. Madaxdana waxaan ka rabnaa xuquuqda ciidanka booliiska jidka taagan ee qoraxda taagan ee maaragta mararka qaarkood ay dadku leeyihin ninkaa horta mushaar ma qaataa gunadiisa, asigana waxaan rabnaa in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo haddii ilaa yidhaahdo, si ay niyad sami ay ugu shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Taliyaha ciidanka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay kaalin weyn ay ka qaateen sugidda ammaanka Muqdisho, uuna hambalyaynayo munaasabadooda.
Waxaan kaaga hambalyaynayaa sanad guurada 73aad ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeennada, dableyda, ayaga xaasaskooda iyo carruurtooda waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, mudane madaxweyne, haddii aan wax yar ka yidhaahdo wixii waxqabad ahaa, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay. Waxa keliya oo aan rabaa inaan ku taro tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo arkayso meesha ay gaarsiisan tahay, waxay ku suurtowday isgarab istaagaaga iyo hoggaankaada ayay ku suurtowday.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa khudbad dheer waxaa ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadaasi oo ku aadaneed hambalyeynta ciidamada booliiska iyo sidoo kale waxqabadkooda.
Maanta waa laga taariikheeyey wax badan oo ka mid ah taariikhdii booliiska Soomaaliyeed ee 73 jirsaday, intaana u taagnaay adeegga ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaaciddooda iyo ilaalintooda u taagnaa. Mar kale oo aan ku celinayaa, xalay ayaan hambalyadii u diray, mar kale aan ku celinayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dableydiisa iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Muxuu ahay 73 sano wakti gaaban ma ahan, waqti aad iyo aad u dheer waaye. Hay-ad soo jirta intaas oo weliba wanaagga iyo ammaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ka mid tahay burburkii dalka ka dhacay in aanu taariikhdoodii iyo xusuus dhiggoodii iyo aanu saamaynin, oo maanta 73 sano ka hor askarigii booliiska ugu horreeyey ee maxaanku irahdaa la qoray ee booliis noqday in rikoorhkiisii iyo sawirkiisii iyo taariikhdiisii ay qoran yihiin. Intii ka dambaysana intii ku soo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee ay meel yaallaan oo la xafiday, burburkii dalka ka dhacayna ay ka badbaaday.
Ilaahay idankiis iyo maxaan ku raha raalli ahaanshihiisa ka sokow, dadaal ayay ku badbaaday ay sameeyeen xubno ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay idankiis maalin maalmaha ka midana waa lagu abaalmarin doonaa.
Munaasabadan loo sameeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.